Waxaan go'aan ku qaaday breech presentation. The one side. Ma taabanin, ma fiisiteen, waxa u qabta malaha. Waa hal camal common sign. Okay, at delivery markaa joogo, breech presentation waxaan u baahanahay.
Yani marka laga dhalinayo.
Breech presentation waa aqoon. Breech presentation. At delivery joogo maxaan u baahanahay?
Waxaa inaad isku diyaar garaysid marka hore. Yani inaad marka qalabka ku diyaarsan tahay, set of delivery inuu kuu diyaarsan yahay, adaa u diyaarsan tahay, assistant uu kula joogo, sidoo kaleetana yani qalabka episiotomy ku samaysan lahayd inaad kuu diyaarsan yahay.
Ku diyaarsanaysaa. Episiotomyada kadibna?
Episiotomy kadib markaan sameeyo, maneuverska bilaabo inaan ku dhaliyo.
Okay, maneuver ugu horeeya?
Lovset maneuver.
Lovset maneuver maxaa ku dhalinaa?
Shoulderska ku dhalinaa.
Shoulderska ku dhalinaa. Morrison maneuver?
Waxaa lagu dhalinaa madaxa lagu dhalinaa.
Hal mar adoo degdegayso ii samee Lovset maneuver. Dhinaca
Soo banaanka yaalo. Okay, Lovset marka uu sameynayo waxay tahay, marka waxaa qabanaya, soo qabanaya kantunka, kadib inta ka qabanaya saa marka ugu qabto, waxaa rabaa labada shan anterior ama posterior midka dhalinayo ku xiran tahay. Haddaa rabo inaan anterior ka dhaliyo, waxaa u leexinayaa maamada hooyada laftigeeda u leexinaa. Waxaa ka qabanaya sacrumka, uga qabanaya, kadib saan ugu leexinaa.
Thank you. Waxaana ku sameynaa?
Lovset maneuver.
Lovset shoulder.
Macallimiinta fasalka
Waxaa yaalo D&C set, intana waxaa yaalo, maxaa la dhahaa, MVA. Waxaan rabaa marka inaad ii sheegto D&C maxaa la dhahaa, yaa loo isticmaali karaa, yaa loo isticmaali karin. Intaas kadib qalabka aa u baahan tahay inaad inta kasoo dhex saaratid, kabacdi magacyada ay sheegtid, sida loo isticmaalayo. Kadib kan sidoo kale asaga inta buugta laba marti ka bilaabay.
Macnaha kana waa sheegi karaa, kana waa sheegi karaa.
Macnaha labadooda inaa ii sheegtaa rabaa, laakiin midka buugta aboosiin karta ka bilaab.
Okay, kana ka bilaabay. Kan waxaa la dhahaa MVA, manual vacuum aspiration. Waxaa lagu sameeyaa abortionka. Markuu yahay yani mixed abortion, hooyada markay molar tahay oo kaleete, biopsy waa lagu qaadi karaa. Incomplete abortion waa lagu sameeyaa. Dan marka intaas kuu sheegay, maxaa kale kuu sheegaa?
La isticmaalaya, yaa loo isticmaali.